Somaliland ayaa saaka fulisay qisaasta labadii gacan ku-dhiigle ee dilka geystay. Duleedka xabsiga Madheere waxaa saaka laga fulinayaa qisaasta gacan ku-dhiiglayaal xukunno dilah lagu xukumay uu shalay qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gacan ku-dhiiglayaasha xukunka qisaasta ah lagu fulinayo waxaa gacmahooda ku baxay taliyihii saldhigga bilayska Maxamed Mooge iyo sidoo kale askari ka tirsanaan jiray ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley. Rabiil Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.